Welcome back videogan cusub maanta. Videogani waxa weeyaan mushkilad aniga ay soo martay oo hooyooyin fara badanna haysataa markaan guriga ka shaqaynayno ay caruurteenina guriga joogto. Wiigii dhaweyto inantayda yar ayaa qaaday cudurka la yidhaahdo chicken pox. Runtii af Soomaaliga kuma aqaano waxa la yidhaahdo. Deetana qasab bay igu noqotay inaan guriga ka shaqeeyo oo axaad fasax maan qaadan karahayn. Marka qasab bay igu noqotay inaan guriga ka shaqeeyo, guriga ayadana la joogo. Runtii aad iyo aad bay igu adkayd inaan anoo shaqo ku jiro oo meetings u baahan inaan galo, inaan inantaydii yareedna guriga joogto, weliba ayadoo yara xanuunsanaysa oo markaa doonaysa markasta inay dhabtayda ku fadhido, inaan dhabta ku hayo, oo doonaysa inaan ayada attention siiyo. Marka waxaan ka fikiray inaan video ka sameeyo, waayo waxaan garanayaa hooyooyin fara badan ayaa ka shaqeeya guriga ayagoo caruurtoodiina la joogto, amba marmar ku qasab tahay inay caruurta guriga ku hayaan ayagoo shaqaynaya. Ta ugu horeysa aan doonaya inaan igala hadlo waxa weeyaan calm down. Waan ogahay way adag tahay, stressful weeyaan, laakiin take a deep breath, relax and accept. Aqbal inaad caruurtaada, alxamdulilah, inaad haysatid chance inay caruurta guriga kula joogaan oo it's okay and wax isbedeliyana weyn. Caruurtaaduna way weynaanayaan, adiguna maybe shaqadaada waad bedelaysaa, aan uma baahanaysid inaad guriga maalin kasta la joogtid. So first of all, calm down. Panic-ka waanan ka baxna in aqbalna inay caruurteenu gurigana la joogaan anagoo shaqaynayna. Talabaad waxa weeyaan inaad schedule lahaataa, aad schedulekaaga isku hagaajisaa. Haddaad meetingskaaga ka dhigi karaysid markay caruurtaadu hordaan, ka dhig meetingskaaga markay caruurtaadu hordaan. Hadday qasab kugu tahay inaad samaysid meetingska amba shaqadaada inaad samaysid ayagoo soo jeeda, please TV-ga ha shidina. Videos fara badan baan igala hadlay khatartu TV-gu leeyahay iyo caruurta maskaxdooda soo bedelayo. Markaa TVska ha shidina. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa box alcaab khaasa oo specifically aad u samaysay markuu ilmahaagu doonayo inuu ciyaaro, aad adiguna shaqada ku jirtid. Boxka maxaa ku jira? Boxka waxaa ku jira waxaad og tahay inuu ilmahaagu jecel yahay oo mashquulinaya waqti dheer. Ilmahaagu hadduu jecel yahay coloringka, inuu wax sawiro, inuu coloring sameeyo, bugaagtaas aad ugu ridaysa iyo qalimaan. Hadduu ilmahaagu jecel yahay inuu wax dhiso, inuu wax kala furfuro, toyskaasaad usoo iibinaysa, toyskaasaad ugu ridaysa sanduuqaas. Sanduuqaasna waxaad soo saaraysaa markuu ilmahaagu u baahan yahay inuu mashquulo, aad adiguna shaqada galaysid. Waqtiga kale wuxuu ku jiraa meel oo waad qarinaysaa, waayo waxaan doonaynaa ilmuhu inuu xiiso u hayo toyskan ay waqti fara badan ku mashquulo. Maxay samaynaysaa taasi? Ilmihiina way mashquulinaysaa, adigina happy baa tahay, isagiina wax fara badan buu ka istafiidiya. Intuu TV ku maqnaan lahaa maskaxda ka dilaya, wuxuu ku maqnaanayaa wax dhis, inuu wax dhiso, inuu wax sawiro, inuu si saxa u ciyaaro, inuu toyska exploration ku sameeyo. Talabaad waxa weeyaan inaad ilmahaaga meel ku ciyaaro u eg meeshaad adigu ku shaqaysid inaad u samaysid. Haddaad u keeni kartid miis yar iyo kursi yar, tiraahdid, "Okay, waa waqtigaan anigu shaqaynayay iyo waqtigaad adigu shaqaynaysay. Halkaasaad fadhiyaysaa, shaqadaada waa inaad dhammaysaa, sanduuqana waan kuu dhiibiyaa, ku shaqayso." Haddaad u keeni karaysid toyskan u eeg laptopska, u keen toyska laptopka u eeg. Waxaad ku tiraahdaa, "Okay, anigu laptopkayga baan ka shaqaynaya, adiguna laptopkaagii baad ka shaqaynaysaa, labadaynuba waan shaqaynaynaa." Waxaan xasuustay inankayga maalin aan la joogay ayuu igu lahaa, "Hooyo, busy baan ahay, busy baan ahay, email baan dirayaa." Waxaan anigu ku idhaahdo, "Hooyo, busy, busy baan ahay, isug, email baan dirayaaye." Deetana wuxuu haystaa laptop yaroo ciyaarada, deetana iska dhigaya inuu laptopkii ku ciyaarayo uu email dirayo, which is really good inuu ilmahaagu u fiirsado sida loo shaqeeyo, waxay shaqadu tahay. Already yani cimrigiisu way ka weyn tahay, maskaxdiisii waxay wuxuu fahmay waxay shaqadu tahay iyo sida loo shaqeeyo, and it made me very happy. Ta saddexaad, ilmahaaga bar inuu keligii ciyaaro. Maxaan uga jeeda inuu keligii ciyaaro? Mar kasta yaanay qasab ku ahaanin inaad adigu la ciyaartid, inaad adigu la fadhiisatid, inaad adigu la joogtid. May intaad karaysid try garee inaad ilmahaaga dabadda u dirtid. Haddaad garden yar leedihin, xadiiqad yar aad guriga ku haysataan, U dir gardenka, waxaad ku tiraa, "Orod dabada kusoo ciyaaro, halkanaan sii sugaya, anna shaah baan iska sii cabiya, orodo keligaa ciyaar." Intaad u dhigtid wuxuu doonayo inuu ku ciyaaro. Ilmaha intaad karaysid waxaad bartaa inuu independent ahaado, inuu keligii ciyaaro. Afaraad, haddaad waxaasoo dhan aad try garaysid, aad weli u baahan tahay waqti aad shaqaysid, of course waxaad u shidi kartaa telefoonka, laakiin maaha filin kartoon. Waxaad u shidaa walaashaayoo kale la hadal, hooyadaayoo kale la hadal, saaxiibadaayoo caruur yaryar haysata la hadal oo u fur FaceTimeka oo waxaad tiraahdaa la ciyaar, la sheekayso, interaction ha la samayso iyadoo telefoonka ku jirta amba computerka ku jirta intaad adigu shaqadaadii soo dhamaynaysid. Of course meel safe ilmaha kaga tag, meel khataraha kaga tageen ay midiya yaalaan amba meel uu kasoo dhici karo. Meel safe ku rid, deetana baxoolkiisa amba maqsinkiisoo safe oo u shid telefoonka oo qof hala hadlo oo hala sheekaysto, ha kala ciyaaro telefoonka. Tashanaad, break qaado, waqti ilmahaaga sii. Shaqadani si kasta haddii muhiim u tahay, ilmahaaga kama muhiimsana. Marka break qaado, saacadiiba dhowr daqiiqadood qaado si aad ilmahaaga la interact garaysid, aad la ciyaartid, aad wuxuu u baahan yahay u qabatid, hadday snacks tahay, hadday cunto tahay, hadday hurdo tahay, inuu seexdo waqtigii hurdadiisa tahay. Adigu waqtigaa break qaado oo wuxuu u baahan yahay u qabo. Way haddaad u qaban weydid, wuu ku iscaajiyaa, wuu ooyayaa, wuu xanaaqiyaa, ilmo wuxuu ahaanayaa difficult. Marka necessitygiisa iyo needskiisa oo dhan u dhamee oo hagaajiya. Maanta waxaan rajeynaya inaad videogan ka istafiideen, especially haddaad tahay hooyo ka shaqaysa guriga oo u baahan inay caruurteeda mashquuliso. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga soo socda ayaan arki doonaa.